Maanta waxaan soo dhaweynaynaa madaxweynihii dowladda Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni, oo hadda madaar ka soo degay. Farxad bayna noo tahay inaanu soo dhaweyno madaxweynaheenna oo awal la safro shaqo iyo doorashooyinkii ee Soomaaliya ku maqnaa. Waxaan leenahay, mudane madaxweyne, soo dhawow Puntland, ku soo dhawow shacabka, ku soo dhawow. Mar walba waxaanu kuu taagannahay shacabkaaga oo qoraxda kuu taagan. Saaka 6dii subaxnimo halkan la iskugu yimi, waxaana loo yimi soo dhaweynta madaxweynaha.
Damala doy nura doy sanga sing la. Damala doy nura doy sanga sing la. Damala doy nura doy sanga sing la. Sudora. Damala doy nura doy sanga sing la.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Saaka 2 saac waxaa subaxnimo xaggaan imaaday. Waxaan ahay shacabka reer Garowe, muwaadiniinta reer Garowe oo ka imaatay xaafadda Hodan. Waxaan aad iyo aad si kaliya laa usoo dhaweynayaa madaxweynaheena Siciid Cabdulaahi Deni oo kasoo safar uga soo ambabaxaya Nairobi ka imaanaya. Aad iyo aad baa usoo dhaweynaa madaxweynaheena, waa jecel lahay. Waxaan leenahay, madaxweyne, soo dhawow. Shacabka reer Puntland way ku jecel yihiin, way ku heelan yihiin markasta soo dhaweyntaada iyo garab istaagaaga. Soo dhawow baan leenahay, mudane madaxweyne. Waxaan leenahay daryeelo waa Dani, dabiibo waa Dani, madaxweynaheenu waa.
Salaamu calaykum, waan salaamayaa anigoo Yurub Maxamed Cabdiya oo Jilab wan ka socda. Salaan aad iyo aad u sharaf badan baan ku salaamayaa madaxweynahayaga Dani. Waxaa weeyaan waxaan rabnaa inuu daacad noqdo.
Mudane Siciid Cabdulaahi Deni waa soo dhaweynaa magaalada Garowe, maad ku soo dhaweynaa, maasha Allah. Si fiican baa loo soo dhaweeyey, hambalyo fiican, si wacan baa loo soo dhaweeyey.
Sidow dirirkii cirkow, diiraddii adduun dahablamoodiyow, inteen kuu dabaaldegnaa oo kuu dalxiisnaa sidii dowlad madax bannaan.
Guuli buul baan u rajaynaynaa. Ilaahay idankii faatixada u soo mara inuu kii la tuugo noqdo, inuu kor noqdo, in Ilaahay inuu kaashkeenna inay noo soo celiyo.